Sanadkii 2016 waxaan sheeko ka sameeyey arday dhigata dugsiga hoose ee deegaanka Xaabo.
Wiilkaas waa dhintay, laguma guuleysan inuu soo noqdo.
Si ay wax u bartaan darteed, ardayda ayaa wajahayay halis maalinla ah. Dhowr arday ayaana geeriyooday xilli ay ku guda jireen halgankaas waxbarasho. Sheekadaas oo ay Soomaali badani ka falceliyeen, ciwaankeeduna ahaa Waaban Mayno, waxay ahayd mid wax badan ka beddeshay nolosha kumannaan qof oo aniguba aan qayb ka ahay. Magacaygu waa Maxamed Salaad Xaaji Dirir, waxaana ahay barnaamij soo saare ka howlgala telefishinka Astaan. 7 gu' kadib waxaan markii ugu horraysay ku wajahnahay Xaabo. Ujeedkuna waa in aan raadraac ku sameeyo waxa iska beddelay nolosha halyeeyadii aan xilligaas sheegay in ay hiil ka waayeen. Xaabo waa deegaan xeebeed guun ah oo 135 kilomitir dhanka waqooyi bari magaalada Boosaaso kaga beegan. Magaaladan oo dhacda khoori ama gacan ay baddu soo gasho, waxaa kala qaybiya biyaha badda, kuwaas oo xilliyada qaar hakadgeliya isku socodka bulshada, gaar ahaan ardayda oo iyagu joogto ugu kala gudba labada daan ee magaalada. Sheekadeenna waxaa xudun u ah biriijkan yar oon ugu yeeri doonno Buundadii Rajada. Waa marin uu dherarkiisu yahay 50 mitir, kaas oo la dhisay kadib falcelin mug leh oo ka dhalatay sheekadii Waaban Mayno. Waa Febraayo 2016. Gabadhan yar ee dusha lagu sidaa waa Iqra Ayaanle oo xilligaas 5 sano jir ahayd. Si ay waxbarasho u hesho, hooyadeed waxay ku khasbanayd inay maalin kasta badda ka gudbiso.
Waxaan ahay Xamdi Yuusuf Siciid. Waxaan ahay Iqro hooyadeed. Gabadhan ka xambaari jiray buundada, haddana ka daawan jireen filinka. Waagaas waxaan haystay Iqro keliya, haddana waxaa ka dambeeya hadeer lix ciyaala. Waagaa warwar waan ka qabay, waan ka warwari jiray badda amay kaaga dhacdaa ama dabaal mataqaanaa badda kaaga dhacdaa is dhihi jiray. Hadeerta maasha Allah, kama warwarwaro, buundadaas sii soo kordhaa sii madhaa.
Xilligan Iqra waa 12 jir dhigata fasalka lixaad, weliba qayb ka ah ardayda ugu dadaalka badan uguna dhibcaha sarreeya dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Xaabo.
Waxaan sheegnay marka la rabo in si faasi ah ama dhaqso leh loo kala fariisiiyo shay dareerayaasha adka.
Kani waa Cabdiweli Faarax.
Ani saaxiibada waxaa ugu gudubnaa badda, waxbarasha ugu gudubnaa.
Wuxuu isna qayb ka ahaa ardaydii aan 7 sano ka hor waraysiga ka qaaday. Cabdiweli, iwar?
Fiican bro.
Fiican tahay?
Ha.
Ma xasuustaa aniga?
Ha.
Kumaan ahay?
Ha xaji.
Nin weyn baa noqotay, waa iga dheertay hadda.
Ha.
Maasha Allah. Xaaladda ka hor? Cabdiweli marka laga soo tago in uu da' ahaan koray, duruuftiisa nolosha wax badani iskama beddelin. Waxaase ka go'an in si kasta oo culays nololeedi uu u soo food saaro, aanu marna hayaanka waxbarashada ka harin.
Cabdiweli wuxuu ka mid yahay ardayda dhigata dugsiga sare ee magaalada Xaabo. Waa arday dadaal badan, waa arday wanaagsan, waa arday ka mid ah ardaydii soo halgantay maantay heerkan soo gaadhay. Waa arday fasalka 10aad ah dugsiga sare, inkastoo uu leeyahay duruufo gaara oo isaga gaar ay jiraan. Arday anigu aan dhiirigelino oon xataa fee oo kale aanu ka qaadin.
Cabdiweli, dugsiga sare wax yar baa kaaga dhiman, mar dhow secondary baa dhammayn rabtaa. Maxaad jeceshahay inaad baratid jaamacadda ama mustaqbalka inaad noqotid?
Waxaan rabaa inaan noqdo weriye.
Weriye?
Inaan saxaafadda wax ka shaqeeyo.
Waay, maxaa u dooranaysaa inaad weriye noqotid?
Waxaa ogaanaya dad badan shakhsiyaadka ku nool yihiin si wax ku sugan yihiin.
Saxaafaddu waa shaqo caan waa noqonaysaa, dad badan way ku baran karaan, laakiin shaqo lacag badan laga sameeyo ma.
Lacag muhiimad maaha, waa inaad wax walba in dadkaaga iyo dalkaaga horumariso, waxay ku sugan yihiin ogaataa.
Raggeeda baa tahay. Buundada Rajada waxay xilligan halis ugu jirtaa in ay dunto. Dadka deegaankuna waxay noo sheegeen in bilowgii horeba qorshaha hirgelinteeda iyo qaabdhismeedkaba ay wax badani ka khaldanaayeen.
Qolada qandaraaska qaatay xoogaa si fiican meesha wax ugama qaban, way burbudhay. Annagaa isu tagnay, lacag baan iska ururinay, ilaa iyo 2 sano aan ururinay. Lacagtaas waxaan ku qabanay wax yar oo waxqabad ah. Waxqabadku waxqabad buuran ma ahayn. Dowladda arrinta waa kala hadal, isla markaasna dhowr jeer bay waxay tiri waxbaan ka qabanaya, laakiin waxay ka qabatay waxba yaraatay ma jiraan.
Inkasta oo dhammaan ardayda reer Dayaxa ay mudan yihiin in lagu abaalmariyo dadaalka iyo kartida ay muujiyeen, waxaa ila qumanaatay in karaankay aan wax uun ka caawiyo Cabdiweli iyo Iqra oo iyagu dhiirigelin u noqon kara kumannaan arday Soomaaliyeed ah, kuwaas oo duruufo adag wax ku barta. Waxaan rabay inaan idin xasuusiyo arrintii hadda ka hor aan kala hadli jiray ku saabsanayd dhalinyarada magaalada Xaabo. Xiriirro badan oon sameeyey kadib, waxaan ku guulaysannay in Cabdiweli aan u soo helno deeq waxbarasho oo jaamacadeed.
Halka Iqra Yarey uu samafale codsaday in aan magaciisa la shaacini ballan qaaday in uu ka bixin doono fiiga waxbarashada ilaa ay ka baxayso dugsiga sare. Halganka ardayda reer Xaabo wuxuu tusaale nool u yahay adkaysiga iyo dib u soo kabashada malaayiinta Soomaaliyeed ee ay abaaruhu soo barakiciyeen. Inkasta oo yoolka sheeka sameeye kastaa uu yahay soo gudbinta sheekooyinka xiisaha leh amase dareenka gaarkaa xambaarsan, waxaa si gaar ah aniga ii soo jiita sheekooyinka la xidhiira dadka aan ugu yeero halyeeyada dahsoon, waana kuwa si kastoo ay hiil u waayaan aan ka hiidhigin sidii ay himilooyinkooda uga dhabayn lahaayeen.